Saad la socotaba, Soomaaliya nasiib daro maanta waxay taagan tahay isgoys halis ah oo qarka u saaran inay dunto wixii laga shaqaynayay 20kii sano ugu dambeysay. Soomaaliya waxay ku jirtaa xaalad ay ka dadku kala fogaanayaan oo dadkii Soomaaliyeed ay kala irdhoodeen oo siyaasad isku hayaan oo aan lagu midaysnayn dastuur oo aan heshiis lagu ahayn hanaanka dowladiska dalka. Waxaanu kusoo beeganay xilli Soomaaliya albaabada ay ka xiranayaan beeshii caalamka. Waxaanu maraynaa maanta xilli Soomaaliya ay niyad jab kala kulmeen dhammaan intii maalgelinaysay amba taageero siin jirtay, hadday noqon lahayd xilliga amniga. Waxaynu ku jirnaa maanta xilli Soomaaliya looga cabsi qabo in Al-Shabaab dalkaba la wareegto oo doodaasi hadda ay tahay curdin. Waxaasoo idil waxay muujinaysaa hanjabka dadka Soomaaliyeed kaga aadan dhinacii dowlad dhiska. Arrintaana uu sabab u yahay madaxweynaha talada hadda haya oo go'aansaday inuu tiisa mooyaane mid kale uusan Soomaali ugu talin. Soconna maysa xilli dalku sidan oo kale curdin u yahay, dowlad dhisku u yahay bilow, in qof keligiis uu go'aamo caynkaas oo dalkao dhan ka dhexeeya inuu iska qaato. Shirka Kismaayana wuxuu aadanaa keliyata maadaama halistaasoo idil inagu soo food leedahay, dadkii intiisa badan inay tashadaan, aayaha Soomaaliya ka tashadaan, kana shaqeeyaan qorshe kasta oo dalkan lagu badbaadin karo oo lagu samata bixin karo. Wixii Xamar ka dhacay shalay toole waxay ahayd riwaayad lagu qancinayay qalbiga Xasan Sheekh oo keli ah, laakiin dhaawac ku ahayd rajo kasta oo laga qabay inuu dimuqraadiyad aado. Doorashadii shalay toole dhacday waxay ka soo horjeeday saddexda principal ee doorasho qof fiicda lagu qabto. Horta kow waa in sharciyad ay leedahay bahashu. Sharcigii Soomaaliya isku ogeed iska dhaafe, kii Xasan Sheekh jeebkiisa ka samaystay xitaa ma waafaqsanayn. Way garan kari waayeen xitaa war haddaad wax walaaqaysaan, wixii aad walaaqateen xitaa shuruucdii aad u samaysteen waafajiya. Waxay ahayd qorshe iska socda oo marka maanka Xasan Sheekh, saacadda Xasan Sheekh, wuxuu Cabdikariin iyo guddigiisa u sheego la qabanayay. Ahayd doorasho aan la garanayn cidda codaynaysa. Waxaa la jirta inaan la aqoon cidda musharaxiinta ah. Ilaa hadda ma naqaano doorashada Muqdisho waxaa la dooranayay golo deegaan, duqii magaalada waa sidiisii, guddoomiyihii degmada waa sidiisii. Arrintaasoo idilna waxay runtii meesha ka saaraysaa legitimacy-gii. Arrinta labaad oo kale waxay tahay xeerbeegtida. Weligeed adduunka kama dhacdo guddi doorasho oo qof samaysto oo doorashadaad u qabta. Guddiga doorashada waxaad markhaati cad ka ahaydeen oo ummadda Soomaaliyeed daawanaysay guddoomiyaha gobolka iyo madaxweynihii oo ummadda Soomaaliyeed siyaasiyiinteeda aflagaadeynaya oo kaambeen gareynaya, inuu guddoomiyihii guddiga doorashadu meesha ag taagnaa uu shacabka tumayey, uu kaambeenka madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka uu qayb ka ahaa. Marka waxyaabahaasoo idin waxay kuu muujinaysaa runtii wixii meesha ka dhacay inay dhaawac weyn ummadda Soomaaliyeed ku tahay, inay niyadjab ku tahay dadka Soomaaliyeed ee maalin u rajeynayay in dalkani doorasho qof fiican uu aado. Waxay muujinaysaa magac dil ummadda Soomaaliyeed inaan waxba lagu aamini karin, waxna aysan qabsan karin. In nabad ay dhacdo, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, riwaayaddii la dhigayay qof kuma dhaawacmin. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, riwaayaddii la dhigayay qof laguma dilin. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, wax rabsho ah ma dhicin. Siduu Jabiya sheegay, nabad bay ku dhacday. In nabad lagu noolaadaan rajeynaynaa. Xun la sameynayo in dadku nabad ahaadaan baan rabnaa. Haddii wax fiican la sameynayo dadku nabad ahaadaan baan rabnaa. Laakiin doorashadu ma aha qofka codeynaya ee waa ninka garta qaadaya ee codka tirinaya. Doorasho qofka codeynaya maaha ee waa xeerka iyo doorashada lagu codeynayo ee in heshiis lagu yahay in kale. Transparency inay jirto oo wixii accountability ay leedahay. Caawa Jabiye doorashada uu galay xitaa cid u dacwooda ma yaqaan. Marka intaasoo idin markaad eegto, waanu ka xunnahay wixii dhacay. Waxaan rajaynayaa laakiin caqliga madaxweynuhu inuu soo noqdo. Waxaan rajaynaynaa madaxweynuhu inuu dadka u turo. Waxaan rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed inta wadahadal isugu timaado waxay isla ogoshahay oy wada leedahay wixiiba ka dambeeya lagu dhaqmo.
Waayahay wasiir, laakiin waxaa la arkaya shalay inay si nabada u dhacaysay doorashadu, Muqdisho oo dhan ka dhacaysay, wax shaqaaqa aysan dhicin, xataa dadku aysan rabshadaynin. Shabaab baa laga baqaya inay waddanka la wareegto iyo wixii shalay socday oo dadku sawirada ka arkayeen, si ay isu waafaqayaan?
Aad baan ugu faraxsanahay runtii, waana Ilaahay xamdigiis. Ciidamadii amniga ka shaqeeyay bogaadinaynaa inaan dadkii shalay banaanka laisugu soo saaray Aysan wax dhibaataa gaarin, in caasimadii bilicsaneed ee Soomaaliya wax dhiba oo dhaawac ah uusan soo gaarin shalay toole. Sidaasaan rajeynaynaa berri inay noqoto, 10-ka sane soo socota ay noqoto, weligeed inay ahaato nabad baan u rajeynaynaa. Laakiin waxaa laisku haystaa ma aha doorashadii nabad ma ku dhacday mise nabad kuma dhicin. Waxaa laisku haystaa doorashadu sharciyad ma lahayd mise ma lahayn. Jawaabtu, doorashadu xalaal may ahayd mise xaaraan? Xaaraan bay ahayd. Doorashada hal qof iyo hal koox ma samaysanaysay? Dadka kalena ma ka dhaga xidhnaayeen? Haa, dadka kale waa ka indha xidhnaayeen, waana ka indha xidhnaayeen. Taladana waxaa iska lahaa oo keli ah Villa Soomaaliya iyo intii ay shaqada u dhiibatay. Waxaa laisku haystaa marka waxa weyaan legitimacy-gii iyo sharciyaddii iyo processkii iyo protocolskii loo maray doorashada oo xaaraan ah oo xitaa aan waafaqsanayn dastuurkii dalka, shuruucdii dalka iyo sharcigii uu Xasan Sheekh keligii xitaa uu samaystay. Xitaa maba waa baalmarsan tahay dooda halkaas weeye.
Waa mahadsan.